Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa si adag uga hadlay wasiirada xag jirka Israel, isagoo markan si toosa u magacaabay Ben Gvir iyo Bezalel, kuna tilmaamay kuwa aan waxba kusoo kordhinaynin Israel, siday wax u socdaana waxba kala soconin. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin cajiiba Maraykanka Israel oo ay ka dhex taagan tahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah qaar badan oo ka tirsan xildhibaanada dalka Maraykanka ayaa aada uga niyad jabsan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, waxayna u arkaan inay tahay guuldarro Maraykanka uu kasoo gaaray ama ay kasoo gaartay dagaalkii ula galay Iiraan. Waxaan ku hayaa muuqaalo iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa lagu waramayaa xalay cashar u dhigtay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil, waxaana lagu waramayaa in gudaha Lubnaan lagu arkay Israa'iil oo saddex ka mid a helikobteradeeda ku daldalaysa dhaawac iyo qaar ka mida dhimashada ciidankooda kasoo gaaray gudaha Lubnaan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sheeko yaab leh. Wariyaha Sky News ee kasoo hadla Jerusalem, Israel, ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay desperate tahay, macnaha aada ay uga taalo, ilaa buu yidhi ay noqotay mee goobta keliya ama nidaamka keliya ee Somaliland aqoonsan. Wuxuu leeyahay saas baa keentay heer go'daan ay ka gaartay Israa'iil inay meeshaa naf ka raadiso. Aniga ma dhihin, waxaa le wariyaha, wuxuuna ka soo xiganayaa dhacdadii ka dhacday Talaabiib iyo sida ay wax u socdaan, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan ku hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa si adag uga hadlay wasiirada xag jirka ee hanjabaada iyo handadaada ku waday dadka reer Lubnaan, muddo badanna si daran ula dhaqmeeyay Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta iyo dadka ku nool. Si gaara waxay si daran labadan wasiir, waa Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Ben Gvir, ay ula dhaqmeen dadka reer Gaza. Waa raggii ka shaqeeyay in maxaabiista Falastiiniyiinta dil lagu xukumo. Ugu dambeyn waxay bilaabeen hadda inay Maraykanka dhaliilaan, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa afka furtay. Waxa uu leeyahay labada nini wax ay ku soo kordhiyeen Israa'iil ma jirto, mana la socdaan buu yidhi heshiisyada iyo xiriirada caalamiga ah. Macnaha hadda waxay maraysaa in magacyadii xitaa la sheegay, hebel iyo hebel iyo hebel, wasiirada Israa'iil. Gambashadii iyo kala xishoodkii way u dhammaatay. Meel ay aqbali laayihiin nidaamka Trump ay Israa'iil soo gaartay. Iladaa waxa kala haysto.
Now, I saw the Axios report. That Netanyahu is fuming. That's not reflective of the conversations that I've had with him, but maybe he's saying something to somebody else that he's not saying to me. What I will say, and this does bother me, is that you have seen people within Bibi's cabinet who have come out and attacked the deal and in some ways very personally attacked the President of the United States. And I guess my message to them would be twofold. Number one, Donald J. Trump is the only head of state in the entire world who is sympathetic to the nation of Israel at this moment in time. And he happens to be the head of state of the world's superpower. If I was in the cabinet of the Israeli government, I might not be attacking the only powerful ally that I have anywhere left in the entire world. And the second message I would give to some of those cabinet members, Bibi, to his credit, has not gone down this path, but to some of these cabinet members in Israel who are attacking the President of the United States, the other thing that I would say is that over the last 3 months, two-thirds of the defensive weapons that have protected your homeland have been built by American hands and paid for by American tax dollars. The problem for Israel is not Donald J. Trump. And anybody in Israel who thinks their biggest problem is the President of the United States needs to wake up and smell the reality of the situation that country is in.
Qayb waxaa jirta uu toos Bezalel iyo Ben Gvir ugu sheegayay JD Vance. Markan Maraykanku way soo jeesteen. JD Vance waxa uu leeyahay Bibi Netanyahu, Bibi buu yidhi, Netanyahu buu ujeedaa. Aniga waxaan dhihin buu, Axios warbixinteeda ayaan akhriyay buu yidhi. Waxaan aniga asaga ka wada hadlin oo aanan u sheegin ayuu sheegay buu dhahay, ama laga soo sheegay, sax maahan buu yidhi. Waxaa laga yaabaa waxaan anaga ku wada hadalna maana wax kale inuu dadku u sheegay ama warbaahinta.
Dhinaca kale, waxaa yaab le, buu yidhi, qaar ka mida golaha wasiirada Israa'iil inay weerarayaan madaxweynaha Maraykanka oo dowladda keliya ee awoodda leh ee garab taagan Israa'iil. Macnaha adduunkii o dhan baa idinka hor yimid waay. Halkii idiin harsanaa Maraykanka ahana waa iska horkeenaysaan. Macnaha waddada haysaan sax maan. Wuu ku abaal sheeganayaa. Wuxuu leeyahay hubka iyo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa a haysataan Maraykan baa idiin dhisay, annagaa idiin dhisnay. Macnaha abaal ma lihidin waay oo toos ah. Dharkaa la isu dhigtay markan. Waa markii ugu horeysay ee heerkan la gaaro ee madax la islu galo. Dagaalka Iiraan keliya ma keenin in Iiraan awooddeeda ay muuqato, waxay sidoo kale keentay in Maraykan Israa'iil ay kala fogaadaan. Waxa uu leeyahay caqli ma ahan, buu yidhi, inaad weerartaan madaxweynaha Maraykanka. Mana ahan, buu yidhi, wax la aqbali karo. Waa inay ogaadaan cidda caawinaysa, cidda garabka siinaysa, cidda dhistay inay tahay Maraykanka. Xaaladdu way adag tahay. Waaya, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, bal aynu eegno xildhibaanada Maraykanka sida ay uga falceliyeen heshiiskii dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Ted Cruz waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Republicanka ee sida weyn Trump iyo Israa'iil u taageersanaa, dagaalkan u ololeynaya weliba. Ted Cruz ninkan dadka Soomaaliyeed xitaa wuu weeraray, wuu aflagaadeeyaa. Wuxuu u ololeeyaa ummadda Soomaaliyeed inay kala tegto, wuxuu u ololeeyaa in la kala gooyo. Fowduu ka shaqayn jiray, Falastiiniyiinta aada buu uga soo horjeeday. Qaza dadka in laga raro dhulka reer Falastiin ka shaqaynaya ama rabay buu ka mid ahaa. Waxaan kuu sheegay wax isaga uu soo tweet garayn jiray. Hadda siduu u socday ninkan wuxuu la yimid niyajab. Wuxuu leeyahay heshiiska aad aad iyo aad buu uga niyajabsan yahay, uma arko mid faa'iido leh. Waxa ay warbaahintu tabinaysaa maantay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay sida ay uga falceliyeen xildhibaanada Dimuqraadiga, waa xisbiga mucaaradka, Republican qaar ka mida oo aada u diidan, uga niya jabsan heshiiska Iiraan lala galay. Waxaa la isweydiinaya su-aala: war shalay Hormus waa xirnayd, maanta Hormus inay furnto maxaa ka faa'iiday? Iiraan ballistic missileskeeda waa haysataa dagaalka loo galay, maxaa la soo faa'iiday? Bal ila daawo siday uga falcelinayaan dharbaaxada gaartay Maraykanka xildhibaanadooda.
Giving billions of dollars to theocratic lunatics who want to murder us is not a good idea. I think the president, unfortunately, is receiving bad advice on this deal.
I was just going to ask you about the Iran deal, what you think about it.
This whole nuclear deal now, no better than what we had back in 2015, back when Barack Obama cut the deal. And that's where Donald Trump winds us up after all of this. What an embarrassment.
We went to war for what? The idea of doing something in the Straits of Hormuz. The straits were being used peacefully before our invasion.
Xildhibaanadu waxay leeyihiin maxaan dagaalka u galnay? Hormus markii horeba way furnayd, maxaan dagaalka u galnay? Ilan wax hore u xirnaa haddii la furay gooni waay, laakiin wax furnaa inta aa xirta aadana furtay, ma dagaalka intaasaa u gashay? Ted Cruz wuxuu leeyahay dadna laayay oo nala dagaalamay Iiraan buu ka wadaa. Waa ninkii Trump saaxiibkiisa asaas u hadlay, Republicanka. Ted Cruz wuxuu leeyahay in la siiyo dhowr bilyan, 300 oo bilyan bay Iiraan qaadanaysaa, in la siiyo waa bad idea. The president is getting bad advice, buu leeyahay. Madaxweynaha waana qaldan ayuu qaadanayaa, talo qaldan ayaa la siinayaa, buu yidhi. Talooyin qaldan ayuu qaadanayaa, wax macquula ma ahan, ayuu leeyahy. Waa xanaaqsan yahay, macnaha wax la aqbali kara ma ahan buu taagan yahay, wuu kacsan yahay. Waxa sidaa u hadlayo waa xildhibaanadii, waa madaxdii Kongareeskii Maraykanka iyo senataradii Maraykanka. Waxay u arkaan arrintan inay tahay dharbaaxo iyo niyajab soo gaartay Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo sida ay uga falceliyeen xildhibaanada Maraykanka, sida ay wax u dhaceen iyo weeraradii iyo dagaaladii iyo natiijadii heshiiska, bal aynu u gudubno Xisbullah iyo Israa'iil mar kale wax kala qabsaday. Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa in durbaba ballantii Trump iyo kooxdiisa ay galeen oo ahayd in la joojiyo dagaalka heshiiska marka la galo kadib ee aan wax dagaala la qaadan, waxa ay hadda lagu waramayaa in dagaalkii uu dib u bilowday oo Xisbullah iyo Israa'iil ay ka dhex taagan tahay. Israa'iil iyo Xisbullah mar kale way ka dhex taagan tahay. Xalay Israa'iil waxay soo weerartay gudaha Lubnaan, inkastoo la sheegay inuu ahaa weerarkaasi weerar kooban. Haddana wariyaha weyn Sulaymaan Axmed waxa uu tabinayaa Isagoo sidoo kale warbaahinta la wadaagay bartiisa X muuqaal uu ku sheegay in laga soo duubay Lubnaan weerarka xalay ka dhacay ee Israa'iil ay soo qaadeen iyo jawaabta Xisbullah ay ka bixisay. Waxaa la arkayey, buu yidhi, Xisbullah oo si daran u garaacday ciidanka Israa'iil. Waxaa la arkayey saddex helikobtar, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil, oo koonfurta Lubnaan ka qaadanaya dhaawaca iyo dhimashada ciidankooda. Tani waxaa lagu waramayaa mar kale isku dhacii ugu adkaa ee dhex maro Israa'iil iyo Xisbullah inay tahay tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii la gaaray ee la wada sixday Maraykanka Iiraan, kaas oo qeyb ka mid a heshiiska u dhigayay in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku qaadayso Lubnaan. Iiraan heshiisyada ay Maraykanka qodobada ay la gashay, 14-ka point loogu yeeray ama 14-ka qodob, waxaa ka mid ah in dadka reer Lubnaan ay nabad galaan, Xisbullahna ay ka mid tahay. Maraykanka ayaa arrintaasi ballan qaaday, laakiin fulinteeda ayaa lagu waramayaa inay ku adkaatay Maraykanka, oo Netanyahu iyo kooxdiis hadda ay u xadxaydanayaan ama ay galayaanba dagaal ay xitaa u arkaan inay galaan Maraykanka la-aantiisa. Khubarada arrimahan ka faallooda ayaa sheegaya wadada Netanyahu iyo kooxdiisa ay hayaan inay tahay waddo khatar badan oo qodaxyo leh. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubnay iyo xaaladda reer Lubnaan iyo dagaalka Israa'iil ee kusoo qaaday oo meel halisa maraya iyo heshiiskii oo u muuqda inuu mugdiyal badan ay ku hareereysan yihiin, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaan idinku hayaa qeybta ugu yaabka badan barnaamijkeena. Qeybtan waxaan idinku hayaa wariyaha Sky News uga soo warrama Jerusalem. Hadda waa Israa'iil gudaheeda uga soo warrama. Wariyahan wuxuu leeyahay, qeyb dheer baan idinkaga soo qaaday, ciddii u baahana Skyga ku jirtaa. Waxaa laga wareysanayaa Skyga warkii uu soo dirayey, wariyihii stuudiyaha fadhiya ayaa weydiinayay. Wuxuu sharxayay heshiiska iyo xaaladda Israa'iil hadda ay ku jirta dagaalka Iiraan kadib. Wariyahan qodob aan idinla wadaagi doono yaable ayuu adeegsanayaa. Waxa uu leeyahay, bal hadalkan u daawo: Netanyahu iyo Israa'iil waa la go'doomiyey, ayuu leeyahay. Go'doon ayay ku jirtaa, macnaha isolation ayay gashay. Dowladihii saaxiibadii ay lahaayeen wixii oo dhan way ka go-een. Hadda waxay ku jiraan, buu leeyahay, go'doon oo keligood ay ku yihiin, oo dalal badan oo saaxiib la ahaa way kala tegeen ilaa iyo ay ku soo aruuraan, buu yidhi, oo ay keli ku noqdeen Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Waxay hadda naf ka raadiyeen, buu leeyahay, Somaliland nidaam la yidhaahdo. Maba yaqaana buuriyahan, macnaha su isaga iska dhigaya waay. Somaliland ay naf ka raadiyeen kulaha, waana nidaamka keliya ee Somaliland aqoonsan waa Israa'iil, buu yidhi. Macnaha that's how desperate they are, siday macnaha naf la caari u yihiin saas ayuu leeyahay. Macnaha adduunkii kale oo dhan bay kasoo go'doomeen, Somaliland bay naf kasoo raadiyeen. Wariyaha dhahay, aniga ma dhahay, ila daawo.
Israel has just about no loyal allies in the world at the moment. Very recently, just a few days ago, they had the Prime Minister of Somaliland coming here. If you haven't heard of Somaliland, it's because I think Israel is the only country that recognizes it as an official nation. That's how desperate Israel is for friends at the moment, and that is how desperate the vice is that is tightening around Benjamin Netanyahu.
Waay, waxa uu leeyahay Israel, they just isolated, they have no loyal friend, saaxiib daacad ah ma haystaan, macnaha saaxiib laisku halayn karo. They have no loyal friend. Sky News ku jirtaa, loyal friend ma haystaan. Inta Englishka taqaana waa fahamtay. Macnaha Israa'iil Maraykanka way isku direen, Yurub, Belgium, Spain, xitaa Ingiriiska, France, Lubnaan arrinteeda waa carootay. Dalalka Yurub, reer Yurub oo dhan way kala jeesteen. Carab warkeeda daa, wixii damiir leh. Imaaraadka xitaa hadda waa aamusan, waa naxsan yahay. Waxaa u soo haray Maraykan uu ahaa. Maraykan hadda way isku dhaceen. They have no loyal friend, buu leeyahay. Marka Somaliland ayaga soo aqoonsadeen bay saaxiib ka dhigteen, khalaas. Cabdiraxmaan Cire iyo Netanyahu waa isku soo haruu leeyahay waryaha hadalkiisa haddii lasoo khulaaseeyay. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeena.